Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka Febraayo 2023, waxaa magaalada Xaradheere oo ah halka laga xoreeyey cadowga Al-Shabaab bil ka hor, waxaa nagu soo booqday difaacyada hore oo ciidanka wasiir dowlaha wasaaradda tamarta biyaha iyo xildhibaanada federaalka ah ee ku matala bahda ree Cayr ee dowladda federaalka ku matala ayaa nagu soo booqday. Halkaanu waa meesha ciidanka fadhiga u ah, waxaana ka socda howlgallo aad u ballaaran. Waxaan runtii uga mahad celinaa xildhibaanada iyo wasiirka midnimada ay muujiyeen iyo sida ay u soo booqdeen oo u dhiirigeliyeen ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka iyo kuwa maaragtay daraawiishta Galmudug iyo kuwa qabaa'ilada ee deegaanka oo wajahaya cadowga khawaarijta ah oo runtii bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayna ugu baxday inay ummaddeenna midna gowracaan, midna duugaan, midna dilaan ay ugu baxday. Insha Allahu tacaala xildhibaanadaas iyo wasiirkaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan halkan ka sheego inay ciidamadii kala duwanaay iyo saraakiishii halkan joogtay oo howlgalka ku jirtay ay runtii u noqotay arrin aad u maarata u soo jiidatay ay u noqotay booqashada xildhibaanada. Waxaan rajaynayaa inay dhegaysteen tabashooyinka iyo culeysyada ciidamada haysta, ayna gaarsiin doonaan meelaha ay qusaydo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa cadowga inuusan bisha Ramadaan nala soomin oo annagoo nabad haysanna aan soonno, inaan soonno Ramadaanka, aan soonno nabadgelyo ku soonno, cadowgaas oo naga kacay aan soonnona. Waxaa naga xigta hal bilo bisha Shacbaan la yidhaahdo. Bisha Shacbaan fadlan aan awooddeena iskugu geyno inaan cadowgaas iska saarno, iska sifayno. Wax yar baa haray, way cunuqabataysan yihiin, gaajay u dhimanayaan, xoola ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, rasaas ma haystaan. Aan hal mar israacinno oo qofkii qori qaadan karana qoriga ha qaato, qofkii dhaqaalo ku bixi karana dhaqaalaha ha bixiyo. Weliba ganacsatada reer Galmudug oo meel kasta adduunka joogaan waxaan ugu baaqaa ciidamada ee aagga Xaradheere iyo aagga Ceeldheer iyo aagga maaragtay Qayca dagaalka uga jira, fadlan soo taageera. Lacagtii baadda aheed oo cadowga aad sii jirteen waxaa maanta uga faa'iidaysan kartaan in cadowgaas lagu dabar gooyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybaha kala duwanba sida ay uga go'an tahay in cadowgaas dalka laga xoreeyo oo runtii ku bararay. Waxaan isleeyahay maanta qofkii isla Shabaabaa nool, Shabaab waa dhintay, mana dhicin. Adduunka taariikh waxaa la yidhaahdaa awood kasta oo absolute power ah ama maaragtay xukun kasta oo qaabdarro ku dhisano ma gaaro 2 decades, ma gaaro, ma dhaafo 12 sanaale, ma dhaafo. Shabaab intay hadda nala joogaan 20 sanay mare gadabkoodaa go'ay, xeebtaa laga soo maray, Galgaduud waa laga xigaa, laamiga waa laga xigaa. Galmudug insha Allahu tacaala way ka baxayaan. Waxaan ugu baaqaa ummadda inay adkaysato. Waxaan ugu baaqaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamigaana inay dadkii barakacay oo intaasoo sano cadowga uu ku fadhiyana in gargaar degdega lagala soo gaaro, in maaragtay lasoo caawiyo dadka qurba joogta iyo dadka reer Galmudug ama khaasatan deegaanadan deganna. Waxaan ka codsanaa inay soo gaarsiiyaan walaalahooda gacan, inay soo gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkiis bishaan bisheeda Shabaab isla gaari mayna. Reer Galmudug haddaan nahay waxaan gaari doonnaa in baabuurka Xamar ka soo baxa qofka uu Gaalkacyo ku tago asagoo cabsi aan qabin, haddii aan la yidhahdo. Dalkuna uu noo dhismo, waddanka jidadkaa dhismi lahaay, horumaraan gaari lahayn, kalluunkeenaan la soo bixi lahayn, shidaalkeennaan qodo lahayn. Waxa naga hortaagano waa nimankaas cadowga ah oo ummadda dhiiggoodana bannaystay een ugu baxday inay maalinna nin gowracaan, maalinna gabar kufsadaan ee ugu baxday. Aan iska qaadno dulligaas, aan iska qaadno, waa iska qaadi karnaa, aan u midowna Soomaaliyay. Guul insha Allah.